بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu soo jirnay duruustii taxanaha inoo ahayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacala waxaynu ka amba qaadi doonaa Suuratulmujaadala qeybtii ugu dambeysay. Maanta waxaynu ku joojinay maalintii inoogu dambeysay aayadda 16aad. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 17aad ee Suuratulmujaadala. Aayaddani waxay ku bilaabantay cayn. Caynka waxaa ku saaran fatxa, waxaa lagu akhriyayaa ca. Inkastaynu soo akrinay intaasi bejku ku bilaabmay, aayaddani ku bilaabantay, insha Allah kana ka bilaabi doonaa. Laam wixii xukun ku jira inaan kasoo saarno. Halkaas waxa weyn tan nuun reeban iyo wax iska daba dhacay ta, waa ikhfa. Halkan mid baa ku jira, alif iyo wax iska daba dhacday hamze. Halkan miim reeban iyo miim xarakaysan baa iska daba dhacay, idqaamu mutamaathilayn. Halkan tanwiin iyo wax iska daba dhacay hamze, waxa weeyaan idhaar. Halkan mid baa dhashay, halka xaraf qalqalaysan baa ku jira. Halkan tanwiin iyo wax iska daba dhacay fa, waxa weeyaan ikhfa. Halka waa mad bilwaaw, waa la jidaya xarakatayn. Halkan wax iska daba dhacay tanwiin iyo hamze, waa la muujinaya, idhaar weeyaan. Halkan alif iyo wax iska daba dhacay iyo hamze, waa waxa weeyaan mad, afar xaraka la jidaya. Halka tanwiin iyo siin baa iska daba dhacay, waa ikhfa. Halkana mid baa ka dhashay oo aliftii iyo hamsii baa iska daba dhacay. Halkana waa lamid, aliftii iyo hamsii baa iska daba dhacay, waa mad baa la jidaya, afar xarako. Halkan nuun reeban iyo nuun xarakatay, nuun reeban iyo nuun xarakaysan baa iska daba dhacay. Labadii baa la isku geeyey. Ka hore waxa saaran sukuun, ka dambena waxa saaran xaraka oo ah fatxa. Labadoodii baa la isku geeyey, nuun qura lagaga soo qaaday oo waxa la yidhi shad baa la siinaya. Marka waa nuun shadan baa la yidhi. Halkana waa med baa yimid. Halkana waxaa yimid med, waawgii iyo hamsii baa iska daba dhacay. Halkana med baa dhashay kale. Halkan nuun shadan baa yimid. Halkaa aliftaasi lama akhriyayo ee eberku dul saaran yahay. Halkanana nuun shadan baa yimid insha Allahu tacaala. Marka Allah wuxuu ku bilaabay aayaddan laam waxaa iska daba dhacay nuun iyo taa, waa ikhfa. Lan tughniya canhum waa nuun reeban iyo haa, waa alhamzatu walhaa, waa xuruuf alidhaar, lixdii xaraf, alcaynu walxaa iyo ghaynun iyo kha. Lixdii xarafaa la muujiya markay iska daba dhacaan, ka horeeyaan tanwiinta iyo nuunka reebani. Xukunka waxaa la helaya axkaama nuun saakinati wa tanwiin. Haddii lixdan mid ka mida la helona, waxaa la dhahdaa al idhaar ama muujin. Marka muujintii waa tan, yani lama quninaya, waxa lama akhriye. Waxaa la odhanaya canhum amwaaluhum walaa, laakiin waxaa dhashay alif iyo hamsa iska daba dhacay. Alifta iyo hamse marka iska daba dhacaanna mid baa dhashaa la yidhahda. Walaa awlaaduhum, miim reeban iyo miim xarakaysan oo idqaamun mutamaathilayn. Awlaaduhum min Allahi shay'a. Tanwiinta markaad ku istaagayso waxaa loo bedelaa alif. Haddaad laakiin socodsiinayso, iminka waxaa ka daba dhacay hamze, marka waxaa la muujinaya shay-an, shay-an ulaa'ika. Halkaa waxaa iska daba dhacay alif iyo hamze, markaa mid baa dhashay, afar xaraka la jidaya halkana. Asxaabu, asxaabu nnaar, nuunka shad, hum fiiha khaaliduun. Haddaad soo dhigatay kitaabka la yidhaahdo Tuxfat Alatfaal, wuxuu sheekhu sheegay markuu akhriyay miim axkaamu miimka reeban, wuxuu yihi: waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafii liqurbiha wa makhraji. Iska ilaali miimka reeban markuu ka daba dhaco xarful waaw iyo xarful faa, maxaa yeelay waxa isku dhow makhrajkooda, wuxuu u dhow yahay makhrajkaasi maxay makhrajkii miimka, labadu waxay kasoo baxayaan debnaha. Bal waxaad akhridaa waaw aw.
Aw waa dabnihii aan la isku daboolin, laakiin bal miimkana akhri. Am, am, dabnihii oo la isku daboolay. Fa'dana af, af, iyana waxay kasoo baxaysaa debnaha dibinta hoose, meesha qoyan ee gudaha gashan iyo ilkahaaga sare caaladooda. Marka la isku geeyo dhammaantood waxay kasoo baxaan debnaha. Marka iska ilaali inay iskaga qaldamaan oo la yidhahdo hum fiiha. Waxaa tidhaha hum fiiha khaaliduun. Yowma yabcathu, ba'da qalqale, yabcathuhum Allahu jamiican ayay ahayd asalkeedii tanwiin. Waxaa ka daba dhacay faa, waxa weeyaan ikhfa, isku qabo xarakateynna hayo qunahna sii insha Allahu tacaala. Jamiican fayaxlifuuna lahu, xarakateynna kan jid, lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna, akaa laba xaraka jiid insha Allah. Buu mad bilwaaw, wayaxsabuuna annahum calaa shay. Halka waxaa yimid nuun reeban, tanwiin baan ujeedaa, xagga hore xagga dambe taalla. Waxaa tanwiintii ka horeysa, tanwiinta waxay saaran tahay hamsaha, waxaa kasii horeeya yaa, yaadana waxaa saaran sukuun. Marka markaad ku istaagayso, maadaama ay halkaa yaa ku jirto, waxaa kasii horeeyaana uu saaran yahay fatxo oo ah shiinka, shay baad odhanaysa oo madkii baa dhimanaya, halkana sukuun baa imanaysa. Alaa, halkaa waxaa yimid alif, aliftii waxaa ka daba dhacay hamze, marka afar xarakajood. Alaa inahum hum lkaadibuun. Istaxwada calayhim, miimka ku akhri markaa shiinka, calayhim ashaytaanu, taada weyne alifaa ku taagan, culaysna ka dhig, waa xarf listiclaa. Calayhim ashaytaanu faansaahum, nuun reeban iyo waxa iska daba dhacay siin, waa xuruuf likhfaa. Marka laba shay oo laisku dhex geliyo, laisku dhex dahaaray bay noqonaysaa. Faan, ha iloobin hamzahan inaad akhrido. Faansaahum dikra Allah, dik kaafka hamiskiisii muuji, dik haweer soo saar, dikra Allah. Ulaa'ika, ha akhriin waawgan, owgaas ha akhriin, wuu qoran yahay laba akhriya. Laakiin halkana waxaa yimid alif iyo hamze, kaas ku akhri oo mad dheere. Ulaa'ika xisbu shaytaan. Halkan waxaa yimid alif, alaa i, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ina aladiina yuxaaduuna Allah. Halkan haddaad u fiirsato waxaa yimid mad baa yimid, calaamadii madka oo ah tan. Waxaa ka daba dhacay xarful daal oo ah kaas. Marka haddana calaamadii madkaa la keenay waa la jiiday, afar baa la dheereynaya. Yaa ka jawaabaya ama isweydiinaya muxuu yahay kaasi? 3 second baan siinaya, 3 daqiiqadood, 3 daqiiqo, 3 second. Dad xasuusato, waxa weeyaan madul maxaa la yidhaha? Madul waajibun muthaqalun kelimi mise xarafi? Kalimiyun, kelmad buu ku jira. Xarafka waxa weeya markuu ku jiro miimka oo kale, laamka oo kale, saas oo kale waa xaraf. Laakiin iminka kelmadi, maadaama kelmadii noogu jiro, waa madkii muthaqalka ahaa ee kelimiga ahaa. Marka iminka wuxuu maxa keenay, sababta madka keentay yaa sheegaya. Marka sababta horta xaraf madku waa aliftaas, calaamadiisina waa kaas. Xaraf madku waa kaas, waa aliftaa cas. Xuruufulmad maxay ahaayeen, sheekhow? Alif, waaw iyo yaa. Iyaga maxaa u shardi ahaa? Inay saddexdoodaba sukuuni saaran tahay, laakiin sukuuntaasi lama muujiyo kitaabka. U fiirso, alif iyo waaw iyo yaa unbaa la qoraa, aan waxba dul saarnayn. Laakiin waxaad og tahay in ay sukuuni saaran tahay saddexdoodaba insha Allah. Marka alif, waaw iyo yaa markaan helo, maxaa shardi kale inuu ahaa inaan helo xuruufulmad? Marka la helo hamze iyo sukuun. Marka iminka halkan hamse inooguma jiro, halkan ba sukuun ba inoogu jirta. Marka laba daalo isku daba dhacay oo isku mida weeyaan, Daalka hore waxa saaran sukuun, daalka labaadna waxa saaran dama. Marka inta laisku geeyey ayaa daal qor laga soo qaaday, daal qor laga soo qaaday, shad baa la siiyey, damana waa la siiyey. Markaas sababta keentay madka in la jiidaa waxa weeyaan sukuuntan, sheekhow. Markaa saasaa la odhanayaa. Lixna waa la jiidaya, lix xarako, lix xarako. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha, lix jiid insha Allah, sida suuratu Faatixa akhirka ku jirta, wala daliin, laamkaa shidan. Warasuulahu, imika waawgii waxaa ka daba dhacay maxay? Hamze. Marka lix jiid, afar jiid halkana. Warasuulahu ulaa'i, halkana afar jiid kale. Warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin, laamka hayloobin shada insha Allah. Kataba Allahu, kataba, marka bacda waxa ku akhrida laamkaas. Kataba Allahu laaglibanna, nuunka shidan hayloobin, laaglibanna ana, ana. Halkan in badan baad Qur-aan ku aragta. Haddaad aragto alif uu saaran yahay eber, sheekhow, ha akhriyin, wuu qoran yahay un, laakiin lama akhriyayo, sida halkan inoogu jirto oo kale imanka insha Allahu tacaala. Marka waxaad akhriyaysaa un alif ha fatxa a, nuun uu saaran yahay fatxa, waxaa ana, ana maaha ana, ana lama akhriyayo. Alifta halkaa ku jirta, sheekh, way qoran tahay laakiin laguma dhawaaqayo. Ana umanaysa alif iyo fatxa, alif iyo nuun labaduba fatxa saaran yihiin. Ana la aglibanna ana warusulii. Meel kastoo Qur-aan ku aragtana waa lamid insha Allahu tacaala, waa saas oo kale loo akhriyay meel kastoo Qur-aan ku akhrito. Ina Allaha qawiyun, tanwiin iyo cayn, idhaar, muujin. Ina xarakatayn. Ina Allaha qawiyun casiiz. Hadaynu soo qaadano insha Allahu tacaala pageka ugu dambeeya, qeybta ugu dambeysa, waxay ku bilaabantay halkana laa tajidu. Marka waxaa ku jira markaas tanwiin iyo waa idqaam. Halkana mid baa dhashay, halkana mid baa dhashay, halkana mid baa yimid, halkana mid baa yimid, halkana qalqala, xuruuf qalqala oo ba ah, halkaa mid baa dhashay, halkana mid baa dhashay, halkan miim reeban iyo ba baa iska daba dhacay, idqaamun. Kii maxayga ahaa? Idqaamu shafawi. Halkana qalqala timid, daalkaasi tanwiin iyo ta baa iska daba dhacay, waa ikhfa. Nuun reeban iyo ta baa iska daba dhacay, waa idqaam. Halkaa mid baa yimid, halkaa mid baa dhashay, halkaana mid baa dhashay, halkaana nuun reeban baa yimid iyo nuun shadan baa yimid. Marka waa la idqaamin, waa la qunaynaya halkaana. Laa tajidu, tajidu, taa jiim. U fiirso, dadka qaar waxay ku qaldamaan laba xaraf oo isdul saaran. Taa halkan waa kaa, waxaa yimid haddana jiim, haddana daal baa yimid. Marka waxaasaa u fiirso, xagga sare saaran dhibcaheedu waa kuwaas, waa taa. Marmarka qaarkood yaabay noqon karaan oo xaggana la dhigi karaa, marka ha ku mashquulin. Mararka qaarkood yaabay noqon kartaa. Iminka dhibcada hoose inoo saaran waa jiimkaashi. Marka waxa weeye laa tajidu, ta'da waxa saaran fatxa, jiimkana waxa saaran hoos dhowgaas. Laa tajidu, tajidu, qawman, tanwiin iyo yaa idqaam, tajidu qawman yu'minuuna. Halkana waawgan iyo hamsahan isdul saaran waxa weeyaan waa hamza un ya. Marka waawgan iyo hamsahan isdul saaran halkan ku jira lama akhriyayo waawga ee wax la akhriyaya un hamsaho quraata. Isku fiirso. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmil, waawga ku akhri laamka, walyawmil, laamka kalena ku akhri, walyawmi alaakhiri. Halkan maalin dhawid duruustiina soo dhaaftaan ku sharxay. Haddaad u fiirsato imika alif iyo laam iyo hamze, marka laamka waxa saaran sukuun, waxaana ka horeysa hamsatul wasli hiya. Halkan laamka hore waxa saaran sukuun sida inoogu muuqato halkaas. Waxaan u fiirsataa hamsaha halkaa ku jira, hamsa inoogu jira halkaa, hamze, hamsaha halkaa ku jira, alifta halkan ku jirta haddii uu dusha ka saarnaan lahaa Halkaa dusha ka saarsanaan lahaa, waxaa loo akhriyayaa sida caadigeenu ahaydee a iyo i iyo u, maadaama dusha ka saaran yahay hamsihii. Laakiin hadduu dhinac yaallo, hamsihina halkan taallo, is dhinac yaallaan, waxaa odhanayaa alif hamsa fadaxa a iyo shaqal dheer oo ah alif a, oo laba xaraka la shiidaya. Marka iminka halkan maadaama gudaha gashan yahay, waxay ka dhigan tahay inay sidan isku dul yaalaan. Halkaasaasa loo yidhi walyawmi a, lama odhan walyawmi a. Hadduu halkan saarnaan lahaa iminka, labadoodu saa isku dhinac saarnaan lahaayeen oo halkaa uu alifta dul saarnaan lahaa, waxaa la odhan lahaa walyawmi alakhiri. Laakiin iminka waxaa la jiiday, waxaad aragtaa hamsuhu inay gashan tahay gudaha. Marka gudahan waxay ka dhigan tahay adigoo dhinac saaray oo yidhi oo kale. Walyawmi alaakhiri yuwaaduuna. Madkan waa iniga imika soo sharxay. Waxaa keenay maxay? Waxaa keenay sukuun in la saaro daalka, daalka sukuun ba saaran. Afar imsaa la jidaya? Lix xaraf. Yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow. Halkana waa lamid, lix. Warasuulahu walow hu hu dha. Halka waxaa la jidayaa laba xaraf, hu u oo adoo yidhahdo kale. Warasuulahu hu warasuulahu walow kaanuu a, afar xaraka jiid, maadaama waaw iyo hamsi iska daba dhaceen. Kaanuu a, xarakatayn alif. Waa nimanka halkaa kugu sharxayay oo kale. Tan waa la mid, waa shaqal dheer a. Waxaa onaysaa aabaa, laba iyo afar halkana. Walow kaanuu aabaa'ahum aw ab aw ab ab abnaa'ahum, afar jid. Aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika, afar jiid. Mad baa ku jira, in badan baa sharxay. Kataba fii quluubihim, hada waxa saaran kasra, ba'dana kasra, bihim. Marka miimkan uu saaran yahay damuhu waa wuxuu akhridaa laamka uu saaran yahay sukuuntu. Mul mul fii quluubihim aliimaana waayadahum. Nuun miim reeban iyo waxaa iska daba dhacay baa. Waxa weeyaan waa miimka reeban axkaamtiisii waa idqaamun shafawi. Waayadahum biruuxin, xin tanwiin baa saaran xaada, waxaa ka daba dhacay miim, waa idqaam. Biruuxin minh minh. Wayudkhiluhum, wayudkhilu khiluhum, daalka qalqale. Wayudkhiluhum jannaatin, tanwiin iyo taa, waxa weeyaan ikhfaa. Jannaatin tajrii, rii xarakatiin jiidalka rii adiga soo dhigtay raa rii iyo ruu. Marka imika waa rii, halkan waa rii. Tajrii min taxtiha, nuun reeban iyo taa waa ikhfaa. Min taxtiha, laamka ku akri. Taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, diina laba xaraka akhri. Khoo, khoada weyne maadaama isticlaa yahay, khaadu isticlaa tahay, alif baa ku xigta. Marka khoo khoo khaa maha khaa, sida dadkeenu u akhriyaan badanka, maadaama aynan xuruufteenu Soomaaliga ku jirin xuruuf isticlaa ah ama culus. Khaalidiina fiiha radia Allahu canhum waraduu duu duu daadiiduu waraduu canh ulaa'ika, afar xaraka jiid. Ulaa'ika xizbu Allah. Alaa, alif iyo hamze mid baa dhashay marka. Alaa ina xizba Allahi hum lmuflixuun. Allah inaga dhigo xisbiga Ilaahay, Qur-aankana ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala wehelkeenna.
Qabrigeenna iyo qiyaam iyo adduunka intayna joognaba, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenba. Muslimkii inta xanuunsanaysa Ilaahay ha inoo shaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.